Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo agab caafimaad looga hortegayo cudurka safmarka ee COVID-19 ku wareejisay madaxtooyada Hirshabeelle. Waryaheena Liibaan Laki ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta agab caafimaad waxay ku wareejisay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana agabkan caafimaad looga hortegayaa cudurkan caabuqa COVID-19. Waxaana agabkan ku wareejiyay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cabduqaadir Xaaji Xuseen. Waxaana agabkan kala wareegay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabduqaadir Maxamed Cusmaan.
Waxaa socday oo soo laba kacleeyey cudurkii COVID-19. Marka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay waday dadaalo ay maaragtay qaabkii looga hortegi lahaa cudurkaas, lagu yareyn lahaa waxyeeladiisa ayay ka shaqaynaysay. Waxaa ka mid ahaa wacyigelinta guud oo sida aragteenba ka socda gobolka, iyo qaybtan hadda aan meeshaan u taagannahay oo ah xafiisyada muhiimka ah ee shacabka badan iyo mas-uuliyiinta badan ay imaanayaan, inaan geyno qalab dhammaystiran oo ah kii oo saacadihii xumadda lagu cabirahayey, dharkii la gashanhayey, gacnaha kii gloveskii, maxaan ku idhahdaa, iyo kii oo afxirkii. Waa inta ay wasaaraddu awoodo ayay maanta xafiiska madaxtooyada soo gaarsiisay. Mudane agaasime, alaabta aan wadno waa alaab noocaasa, soo dhawaada.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin tiimka ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, dadaalka yani sheeg muxuu ahay ee ku wadaan oo looga hortagayo cudurka coronaviruska. Halkan waxaa ugu guddoomeynaa qalabkii micnaha sheeg looga hortagi lahaa sheeg muxuu ahay coronaviruska, cudurka loo yaqaano COVID-19 oo sheeg dhibaato badan ku hayo dunida. Aad ay u mahadsan yihiin, waa ka guddoona walaalaheen. Waxaan rajeynayaa sheeg muxuu ahay shaqaalaha caafimaadka iyo wasaaradda guud waxaan yani sheeg muxuu ahay ku bogaadinayaa dadaalka yani sheeg muxuu ahay aad ku wanaagsan ee ka wadaan guud ahaan stateka. Aad aa umahadsantihiin, waa idinka guddoonay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.